Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo buuggii loogu magac daray 4000 Essential English Words iyo macalin Cabdilaahi Ibraahim Maxamed Cali Indho ee jooga magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Cashirkiina maanta waxaan kasii ambanqaadi doonaa page-ka 20aad ee book one-ka ee 4000 Essential English Wordska. Ilaahay ha inoo fududay barashadiisa iyo markaasi akhrintiisaba. Unit 3 ayaan ka bilaabeynaa maanta. Word listiga nala siiya waxay weeyaan maanta, ereyga ugu horeeya waa alien. Alien waa shisheeye, wax ka baxsan waxa caadiga aad taqaana ayaa alien la yiraahdaa, shisheeye, ama waa markaasi noole ka yimid markaasi duni kale. Dunida ay ku nool nahay sagaal meero ayaa jirta. Meerayaasha meeraya aan ku nool nahay ee ah meeraha saddexaad ee Earth la yiraahdo, meeraha ka baxsan ee markaasi meerayaasha kale ee soo haray noole ka yimid ayaa waxaa laleeyahay alien, waa shisheeye. Ma aha shisheeye hadii laleeyahay, ma aha foreign, ma aha, lalama jeeda foreign. Foreign ma aha shisheeye, shisheeyahaas ma ahin. Shisheeyahan waa markaasi waa meere aan ku nool nahay, meere ka gedisan noolaha ka yimid ayaa waxaa leeyahay alien. Alien waa shisheeye. An alien, shisheeyaha, is a creature, waa makhluuq, from a ka yimid different world, duni kale ka yimid. World waa adduun ama duni. Waxaan arki doonaa erey sidaasoo kale ah world ee ah markaasi universe. Universe iyo world waxay kala yihiin: world waa adduun, universina waa caalam. Ilaahay haddoo idmaa farqi u kala dhexeeya ayaa jira labadaasi. Adi ayaan kuu daynaya inaad baxthi ku samayso, soo raadisaa. Ee isu mid ma ahan world iyo university, isku mid ma aha. Waxaa leeyahay markaasi an alien, shisheeyuhu, is a creature, waa makhluuq, from ka yimid a different world, adduun kale noole ka yimid ayaa waxaa leeyahay alien, waa shisheeye. The alien, shisheeyahu, came in peace, wuxuu la yimid nabad ayuu la yimid, among, ku dhex jira, ku dhex jiris. If you are among certain thing, haddii aad ku dhex jirtaa sheeye qaas ah, they, iyagu sheeyahaasi, are all around you, waa kuga hareereysan yihiin, dhinacyo ayay kaa jiraan. Tusaale, there was a red apple, waxaa jiray markaasi tufaax gaduudan, among, ku dhex jiro, the green ones, tufaaxyada cagaarka ah. Chart waa qariirad. Chart waa qariirad. Chart, qariirada, is a list, waa shax, of information, ee warbixin, list. We use it, waxaan u isticmaalnay, a chart, qariirad waxaan u isticmaalnay, to see, inaan aragna, how, sida, we had improved, aan u cadaynay. Cloud waa daruur. Cloud waa daruur. Cloud, a cloud, daruurtu, is a group of water drops, waxa waaye waa koox biyo dhibcood ah, dhibicyo biyo ah waaye, in the sky, ee cirka jooga. Waxaan ognaa roobka markay yimaadaan Alle subxaana watacaala ee noogu talagalay inay soo sii deyso markaasi cloud, daruurta ay soo sii deyso. The sky, cirku, was filled with white clouds, waxaa markaasi fill, buuxiyey, white clouds, daruuro cadcad. Comprehend waa fahmid. To comprehend, inaad fahamtaa, something, shay, is to understand it, waa inaad fahamtaa. Wa Henry, ninka la yiraahdo tusaalaha, Henry could not comprehend, ma fahmi karo, the message, fariinta ma fahmi karo. Describe waa sharaxid. To describe, inaad sharaxdaa, is to say, waa inaad tiraahdaa, or ama write, aa qortaa, what someone, wuxuu qofi, or something, mise shay, is like, uu jecel yahay. They described, waxay sharxeen, their trees, Geedkooda ayay sharaxeen as a colorful with a gold ribbon and star. Waxaa leeyahay markaasi waxay sharxeen, waxaa leeyahay markaasi they described, waxay ku sharxeen, their trees, the tree, geedkooda waxay ku sharxeen, as a colorful with a gold ribbon, maro gabal maro ah oo dahab ah, iyo sidoo kale iyo star iyo xidig. Ribbon waa markaasi waa gabal maro ah, golden waa dahabkii, waa gabal maro ah oo markaasi dahab dahabi camal ah, ana star iyo xidig. Ever waa weligeed. Ever waxaa la yidhi means, waxaa la jeeda, at any time, xili weliba. Waxaa la yidhi going, aaditaanka, aadistii aan aadnay, skiing. Skiing waa markaasi ciyaarta lagu ciyaaro barafka ee lugaha in la surtaa birari lagu ordaa ayaa waxaa laleeyahay skiing. Waa ciyaartaas skiing la yiraahdaa. Last summer, last winter, jilaalkii la soo dhaafay, was, wuxuu ahaa, the most fun, waqtigii ugu fiicnaa, I have ever had, ee isoo maray, yacni waqtigii ugu fiicnaa ee isoo maray ayuu ka mid. Ereyga noogu xigaa wuxuu noqon doonaa, Ilaahay hadduu idmaa, waa fail, ku guuldareysasho. To fail, inaad ku guuldaraysataa, means, waxaa la jeeda, to do not success, inaadan si markaas lagu guuleystay u sameynin, in what you try, waxaad isku dayday, to do, inaad samaysaa. Fail waxaa la yidhi waxay la macno tahay inaadan markaasi si markaasi lagu guuleystay aadan u sameynin waxa aad isku dayday in aad samayso. Ereyga fail la yidhaahda sidiisaba qofka caajislowga ah oo keliya ayay qabsataa, maahayn qofka dadaalka badan. Ereyga fail la yidhaahdo karti iyo dhiiranaan iyo aqli ayuu kasii qaadaa. Mar weliba haddii aad shay isku dayda inaad samaysa aad mar koowaad ku guuldaraysataa, taasi macnaheeda maaha inaadan waxaasi qaban karin, ee keliya waxay u baahan tahay in dadaalkaada iyo juhdigaaga aad usii kordhisaa shaygaas aad samaynayso. Balse haddii aad mar ku guuldaraysataa oo aad tidhaaho waa iska deeyey, ogow waxaad ka mid noqonaysaa dadka mar walba guuldaraysta. Markaas oo keliya bes ma aadan guuldaraysanin ee mar walba waad guuldaraysanaysaa. Waxaan kugula talan lahaa, walaalkayga, in haddii aad shay inaad samayso isku daydo, shaygaas wuxuu doono ha noqdo, ha noqdo inaad markaasi wax barato, ha noqdo inaad markaasi wax akhriso, ha noqdo inaad markaas dad u faa'iidayso, ha noqdo markaasi wax cusub inaad soo kordhiso. Haddii aad hal mar ku guuldaraysataa, mar kale ku celi, mar saddexaad ku celi, mar afaraad ku celi, ilaa iyo shaygaad aad ka guul keentaa. Ha ka daalin dhicin, ha ka daalin. Tusaalihiisa ereygaasi fail wuxuu noqonayaa since he failed, ilaa iyo markii uu ku guuldareystay, to get the job, inuu shaqo helaa, he was sad, wuu murugaysnaa. Friendly, si saaxiibtinimo le, saaxiibtinimo. Friendly, saaxiibtinimadu, is a behaving, waa inuu dhaqantaa, in a pleasant, farxad, kind, naxariis, kind way, waa hab naxariis ah, toward, kuu jiheynayo, someone, qof. The friendly animals, xayawaanada saaxiibtinimada, came up, ayaa u yimid, to the girl, gabdhaha ayay u yimaadeen. Grade waa heer. A grade, heerka, is a score. Waxaa la yiri waa markaasi waa hadaf. Score waxa waa markaasi dhibco or ama mark oo labadaas sumide, given, la siiyo, to someone's work, qof shaqadiisa loo siiyo waay. Grade, heer, heerka iskuulka ha noqdo, sababto ah gradeka maanta aad tahay grade 4, grade 5, grade waxaa tahayba ha noqotee, haddii aad gudubtaa waa dhibco ayaad la timaanaysaa oo imtixaan ayaad gelaysaa, dhibcahaasaa ku gudbaysaa. Tusaale waxaa leeyahay I managed, waxaan maamulay, Waxaan u maamulay to get inaan helo good grades, heer markaas ama dhibco wanaagsan inaan helo, on my report card, kaarkaygii reportka aan ka sameeyey. Instead waa halkii. Instead halkii means waxaa la jeeda in a place of, goobtii ama. Page-ka 21aad ayaan usoo gudubnay. Library. Library waxaa le library is a place, waa meel, where halkaasoo you go to aad u aad read inaad ku akhristaa books, buugaagta. Library waa masxaf waaye. The library masxafka at school ee iskuulka is a full of books, buugaag ayaa ka buuxda. Planet waa meere. A planet meeruhu is a large round thing, waa shay wareegsan, in space. Space ahaan markii laga hadlayo waa shay wareegsan. Markaasi tusaalaha waxaa la leeyahay a Saturn, uraane waa meeraha uraanaha la yiraahdo, is a planet, is the planet waa meeraha with the ring around it, kaasoo markaasi ay ku wareegsan yihiin. Waxaan dhahnay Saturn uraanaha is the planet waa meeraha with the ring wareegi around it ay ku hareersan yihiin. Report, ereyga la yiraahdo report waa warbixin ama isxaadirin. A report warbixin is a something waa wax students ardaydu write ay qoraan for school dugsiga ay u qoraan waay. Karan ninka la yiraahdo had trouble wuxuu la dhibtoonayaa write no. Karan gabadha la yiraahdo had trouble waxay la dhibtoonaysaa writing inay qorto her report warbixinteeda inay qorto. Several waa dhowr ah. Dhowr haddii la yiraahdo wax aan badnayn waa. Several waxaa leeyahay more than waa wax ka badan two laba ayay ka badan tahay, but laakiin not many ma sii badna. He had to read several books, isaga wuxuu akhriyey buugaag dhowr ah for class fasalka ayuu ku akhriyey. Solve waa xallin. To solve inaad xalisaan something shay inaad xalisaa is to found waa inaad heshaa an answer jawaab inaad u heshaa to it shaygaasi jawaabta loo la'a. All the students dhammaan ardayda could easily waxay si fudud solve ay ku xalin kareen the math problem caqabadii ay taagneed ee xisaabtu ay si fudud ku xalin kareen. Suddenly waa durbadii. If something haddii shay happens uu u dhaca suddenly si durba u dhaca, it happens wuxuu u dhacaa quickly si dhaqso ah unexpectedly aan la rajeynin. I was suddenly waxaan durba surprised aan la yaabay by the cake doolshii my friend saaxiibaday brought me ay ii keeneen. Suppose waa kasoo qabashada. Suppose kasoo qabashada is to guess waa inaad qiyaastaa ama malayn waa malayn. Suppose waa malo. Suppose malaha is to guess waa inaad qiyaasta. I suppose waxaan qiyaasayaa I should go home now inaan hadda aadi karo guriga. Universe waa caalam. The universe caalamka is the known waa la yaqaanaa or ama supposed ayaa la yiri. Waxaa laga soo qabtaa markaasi mise la malaynaya objects in space shay inuu yahay markaasi objects inuu yahay shay in space. The universe caalamka is so large wuu weyn yahay that large that weynigaasna it cannot be measured lama cabiri karo. View waa aragti. To view inaad aragtaa is to look waa inaad eegtaa something shaygaasi. Michael ninka la yidhahdo likes wuxuu jecel yahay to view inuu arka himself lafsadiisa uu arka intuu ku arkaa in the mirror muraayad uu ku arka ayuu jecel yahay mar weliba. Waxaan u gudbaynaa Ilaahay haddoo idmaa page-ka 22aad ee ah markaasi su-aalihii ereyadii aan soo baranay. Waxaan oo keliya isfahansiin doonaa mowduuca keliya adiga ayaa ka shaqey doona.
Ciwaanka waxa uu yahay "Choose", dooro, "the right definition", qeexitaanka saxda, "for the given word", ereyga lagu siiyey. Ereyga nala siiyey wuxuu yahay markaasi waa friendly, saaxiib. Ay jawaabta oo qeexitaanka ah ma A ba mise B ba mise C mise waa D? Jawaabta haddii aan soo koobno waa qeybta C. Su-aasha labaad waxay leedahay great, heer. Heer maxaa ku qeexi lahayd? Ma A ba mise waa B mise waa C mise waa D? Waxaan ku qeexi lahayn A ayaan ku qeexinaa. Waxaan usii tilaabsanaynaa page-ka 23aad ee exercisekii labaad ee ereyada aan soo barnay. Waxaana leeyahay "Choose", dooro, "the right word", ereyada saxda, "for the given definition", qeexitaanka nala siiyey ereyga la qeexay dooro. Waxaa leeyahay everything, wax waliba, that exist, ee ka jira, in space, space aan u jiro ee ballaaran. Ma A ba, B ba mise C ba mise waa D? Waxaan leenahay waa A. Lambar 2 waxaa leeyahay markaasi not an exact amount, ma aha cadad markaas sax ah, but laakiin less than, waxay ka yartahay, money, wax badan. Ma ever ba, billion ba, mise waa several mise waa solve? Waxaan dhihi karnaa jawaabta waxaa waaye waa C. Haddii aan u gudubno exerciseka saddexaad, waxaa leeyahay "Choose", dooro, "the word", ereyga, that is better fit, ee ku wanaagsan, for the each sentence, jumlo weliba. Su-aasha koowaad laba erey ayaa nala siiyey, ereyada aan soo baranay ka mid ahaa. Jumlad ayaana loo qoray, jumladaasi waxaa loo baneeyay ereydaas inaad ku buuxisaa. Waxaa leeyahay jumladda waxay noqonaysaa what, maxaa, would be the most awesome gift, muxuu ahaa ayaa layiri, what, maxaa, would be, u ahaa, the most awesome, wixii kuugu cajiibsanaa oo gift, hadiyad ah, you have, waa la banay. Ma ever ma halkaas ku buuxi kartaa mise waa describe? Ever waa weligeed, describe-na waa sharxid. Waxaa halka ku buuxi karnaa sida iska cad ever received, ah heshay. Jawaabtu waxay noqonaysaa markaas what would be the most awesome gift, waa maxay hadiyadii markaas kugu markaasi cajiibsaneed, you have ever received, aada heshay. Qaybta kalena loo baneeyo iska cadda waa describe, sharxid, your home to me. Describe, ii sharax, your home, gurigin, to me, aniga ii sharax. Su-aasha labaad waa alien, shisheeye, ama chart, khariirad. Waxaa leeyahay this tani, this kani alien maa laga wadaa mise chart? Khariiradan maan dhahnaa mise alien, shisheeyaan ayaan dhahnaa? Tells, wuxuuna sheegayaa, what time, waqtiga, the TV, TV-ga, shows, bandhigiisa, will play, uu soo gali doono. Waxaan dhihi karnaa chart. This chart, khariiradan, tells, waxay noo sheegaysaa, what the time, waqtiga, the TV, TV-ga, shows will play, uu soo gali doono. I saw, waxaan arkay, a movie, film ayaan arkay, about, ku saabsan, alien, shisheeye, from, ka yimid, another planet, meero kale ka yimid. Su-aasha saddexaad waa planet iyo universe. Adi ayaan kuu dayi doonaa insha Allah. Page-ka 24aad waxaa markaasi noogu xardhan sheeko, sheekadaasoo markaasi aan ku qaadan doono ereyadii aan soo barnay. Report waa warbixin. Report, warbixin. Lee ayaa waxaa leeyahay sat among, wuxuu fariistay, the books, buwaagta ayuu fariistay, wuxuu dhex fadhiistay, the books, buwaagta, at the library, taalo markaasi library, masxafka taalo, and thought, wuxuuna maleynaa, wuxuu ka fikiray, about his group project, shaqadii loo soo dhiibay kooxdiisa ayuu ka fikiray. They, iyagu ardayda ah, had to turn it in soon, waxaa laga rabaa inay dhowaanba ay soo celiyaan, turn it, soo celinba. But, laakiin, he, isagu, had not even started, muusan bilaabin, his part, qeybtiisii kaga aadaneed mashruucaasi muusan sameynin. Jack, ninka la yiraahdo, and Clary were in his group, ayaa kula jiro kooxdiisa. They, iyagu, had worked hard, waxay u shaqeeyeen si daran. They were also very smart, iyagu waxay ahayn kuwa caaqil oo caqli badan.
And Lee, ninka la yiraahdana, didn't want, ma dooneynin, them, iyaga, to get a bad grade, inay helaan markaasi grade, inay helaan xun ma dooneynin isagu, dhibco xun inay helaan ma dooneynin. Jack, ninka la yiraahdo, did the report, ayaa reportkii sameeyey, warbixinta sameeyey. He wrote, wuxuu qoray, a lot of very good sentence, jumlooyin fiican ayuu qoray, and described, wuxuuna sharxay, things, waxyaabaha, with a great adjectives, ee leh markaas soo jiidashada weyn. Clary drew, Clary sidoo kale waxay sawirtay, a nice map, khariirad fiican ay sawirtay, of the stars, waxay sawirtay, of the stars, ee xidigo ayay sawirtay. Now, hadda, Lee, ninka la yiraahdo, needed, waxaa laga rabaa, to do, inuu sameeyo, his part, qeybtiisa, of the project, ee mashruucaas kaga aadanaa, shaqadaas kaga aadanay. Well, hagaag ayuu yiri, I suppose, waxaan maleynayaa, I need, inaan u baahanahay, to start, inaan bilaabo, my model, habkaygii mise nidaamkaygii inaan bilaabo ayaa laga rabaa. Lee thought, Lee ayaa sidaas maleeyey. Making a model, in la sameeyo hab, of a planet, meere, was real, waxay tahay xaqiiqdii, hard, mid adag. Lee, ninka la yiraahdo, tried, wuxuu isku dayay, to read, inuu aqriyo, several books, buwaag badan inuu aqriyo, but, laakiin, he could not comprehend, wuu fahmi waayey, any of the charts, khariiradii waxba waa ka fahmi waayey. We are going, waxaan u soconaa, to fail, inaan guul daraysano, because, maxaa yeelay, of me, aniga ayaa guuldarada idin keenaya ayuu yiri. Because of me, Lee said, Lee ayaa sidaas yiri. Shaqada dhankiisa ayay ka jirtaa yacni. He put his head down, madaxiisii waa uu fooraariyey, on the table, wuxuu dul saaray markaasi miiska, and said, wuxuu yidhi, I wish, waxaan rajaynayaa, I could see, inaan arki doono, a planet, meera, meere inaan arki doono, meeraha naftigiisu aan daraasiinayn inaanba arki doono ayaan malayna ayuu yidhi, instead of having to read about it, intaan aqri lahaa, intaan buug ka aqri lahaa, inaanba markaas tago oo aan soo daraaseeyo ayaan rajaynaya. Halkaasi sheekada marka ay joogtaa. Suddenly, durbadiiba, there was a bright light, waxaa soo ifay nal ayaa soo ifay. There was a bright light, nal ayaa soo ifay. Lee was pulled from his chart, ninka la yiraahdo Lee was pulled from, wuxuu soo jiitay, his chart, qariiradiisa ayuu soo jiitay, through, wuxuuna maray, the roof, saqafkii ayuu maray, qaybta kore ee guriga ayaa roof la yiraahdaa, and right, wuxuuna u baxay qaybta midigta, into the stranger ship, markab cajiib ah dhankiisa ayuu u baxay. Hello kid, war haye, said, waxaa yidhi, an alien, shisheeye, waa markaasi noole duni kale ka yimid ayaa sidaa yidhi. Did you ask for help? Caawinaad maad i weydiisatay ayaa lagu yidhi. Lee, ninka yidhi, told, wuxuu sheegay, the friendly alien, shisheeyihiisi saaxiibtinimo wuxuu ugu sheegay, all about his project, shaqadiisii iyo mashruuciisii dhan ayuu u sheegay. The alien, shisheeyihii, agreed, wuu ku raacay, to help, soo u caawiyo, Lee, soo u caawiyo, solving, inuu xaliyo, his problem, caqabadiisii. First, marka hore wuxuu yidhi, we will fly, waan duuli doonaa, through, anagu marin, space to view, aad ka arkayso, the universe, caalamka. Caalamkao dhan waxaan maraynaa meel aad ka arki karayso ayuu yidhi. Then, intaas kadibna, I can help you, waxaan kaa caawin doonaa, to make, inaad samayso, a model, hab, of my planet, meeraheyga. Soon durbadiiba they, iyagu, meerihii iyo Lee, were going, waxay aadeen, through, ayagu mara, the clouds, daruura, daruurta ayay aadeen. They, iyagu, passed, waxay ka gudbeen, the moon, dayax, dayax ayay sii dhaafeen. Then, intaas kadib, they, iyagu, viewed, waxay soo markaasi daawadeen, Mars. Mars waa mid ka mid ah markaasi planets, meerayaasha ayay arkeen. Lee, ninka la yiraahdo, was very excited, aad ayuu ugu riyaaqay. Instead of bad grade, halkuu ka keeni lahaa markaasi score xun mise markaasi dhibco xun, his group, oo u keeni lahaa markaasi kooxdiisii, would have be the best project ever, wuxuuba noqon doonaaba shaqadii igu wanaagsanayd ee la qabtay. It is time, waa waqtigii ayaa layidhi, to go home, aan guriga aadi lahayn, the alien, shisheeyihii, finally, ugu dambeyntii, said, ayaa sidaa yiri. On the way back, intay soo noqonayeen, he helped, wuxuu ku caawiyey, Lee, ninka la yiraahdo, make, inuu sameeyo, a model of planet, habkii loo diray ayuu markaasi oo daraasay la yiraahday habka uu samaysan yahay meeruhu ayuu markaasi sameeyey oo ahaa markaasi meeris. Soon, durbadiiba, they, iyagu, were on the earth, dhulka ayay yimaadeen. "Thanks, waad mahadsantahay, Lee said, Lee ayaa sidaas yiri. My model, habkayga ama nidaamkayga, will be awesome, wuxuu noqon doonaa mid cajiib ah oo soo jiidasho mudan. Then, intaas kadib, he took his model, wuxuu u qaatay markaasi habkiisii, and said, wuxuu yidhi, goodbye, nabadgelyo, to his new friend, saaxiibkiisa cusub ayuu wuxuu yidhi nabadgelyo. Waxaan u gudbaynaa markaasi page-ka 25aad. Page-ka 25aad waxaa waaye markaas reading comprehension, akhrinta fahmidda. Yacni waxaa la ogaanayaa, Ilaahay haddoo idmaa, cashirkan soo akhrinay ee reportka ahaa inaan fahanay in kale. Su-aalaha ayaana laga weydiinaya. Su-aalahana la weydiinaya xitaa maaha su-aal adiga aad qorayse, waa su-aal markaasi ka shaqaysan oo keliya gooba ayaad gelinaysaa. Su-aasha koowaad waxa waaye markaasi, "What is this story about?" Haddaba maxay ku saabsaneyd markaasi sheekadan? Number A wuxuu yidhi, why, waxay ku saabsaneed sababta ee smart boy, wiil caaqil ah, fails, oo uu guuldareystay, class, fasal. B wuxuu yidhi waxay ku saabsaneed a boy's trip, wiil safray ayay ku saabsaneed, into the universe, adduunka u safray ayay ku saabsaneed. Saddex wuxuu yidhi waxay ku saabsaneed a boy, wiil ayay ku saabsaneed, who, kaasoo, wants, rabay, to write, inuu soo qoro, instead of draw, inta wax sawiri lahaa inta wax soo qor wiil rabay ayay ku saabsaneed. Number D waxay ku saabsaneed an alien, shisheeye, living, ku nool, in a library, masxaf ku nool. Haddaba intee ayay ku saabsaneed? Su-aasha jawaabteed waxay noqon kartaa waa B, oo sababta ah wiilka wuxuu u safray oo soo daraaseeyey adduunka. Tan labaad, what is Lee, muxuu ninka la leeyahay Lee, unable, uusan awoodin, to comprehend, inuusan fahmo? Number A waxay leeyahay how to make, wuxuusan fahmi waayey, to make, si loo sameeyo, a model of a planet, hab markaasi mise nidaam uu u samaysan yahay meeraha ayuu fahmi waayey. Why, sababta, there are maps, wuxuu fahmi waayey sababta qariiraduhu, among the books, ay ugu dhex jiraan buugaagta. May saddex wuxuu fahmi waayey where the best place, halka ay tahay meesha ugu wanaagsan, is to view the stars, ee laga arki karo xidigaha. Saddex afar wuxuu fahmi waayey how to read, si loo akhriyo, the information about, ee markaasi warbixin, in a chart, ee ku xusan markaas qariirada. Jawaabtu ah qaybta D. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, Ilaahay haddoo idmaa, cashirkeenii maanta aan ugu talagalnay ee aan ku akrinaynay markaasi buug loogu magacdaray 4000 Essential English Wordska, buuggiisii koowaad ee cutubkiisii saddexaad. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.